Waxaanu ku sugannahay degmada Jarati ee gobolka Afdheer. Warbixintanna waxaanu ugu talagalnay inaan idinka soo diyaarino khayraadka dihin ee ay degmada Jarati ee gobolka Afdheer caanka ku tahay, taasi oo ay ka mid tahay dhulbeereedka ballaadhan iyo wax soo saarka dhanka beeraha oo degmada Jarati ay hodan ku tahay. Jarati waxaa mara webiga Weeb oo ay bulshada beeraleyda ah ee degmada Jarati ay ka faa'iidaysato. Wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalidu warbixinooyin kala duwan oo ay ugu soo ambabaxday inay idinka soo diyaariso gobolka Afdheer ayaa warbixintanina ay ka mid tahay. Hadda garabkayga waxaa taagan Axmed Weyrax Muuse oo ka mid ah beeraleyda degmada Jarati. Waxaanan ka wareysan doonaa bal taariikhda dhanka beeraha iyo wax soo saarka kala duwan ee beertiisani aan hadda ku sugannahay ka baxa. Axmed adeer, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore waan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga qaaliga ah. Waxaad nooga warbixisaa khayraadkan degmada ee Jarati ay caanka ku tahay iyo sida aad uga faa'iidaysataan webigan dhexmara iyo dhanka beeraha waxyaabaha aad soo saartaan.
Degmada Jarati khayraad badan bay leedahay oo xag dhul beereedka ah. Hadda beertan dhextaan waa aragtaan oo hadda waxyaalo badan baad ku aragtaan, sida hadda moos oo kale waad aragtaan, cambaha waad aragtaan, liinta liin dhanaantii waad aragtaan, kuwa hadda garabkayga hadda liinta waaweyn bambeela la yidhahdaa, saytuun baa ku yaalla. Xagga kaleeto waxa weeyaan dee mar hadda dhulka hadda banaanka soo marayna dalalka hadda ugu dambeeya basal baa ahayd, waxaa kaloo xigtay galley baa ku xigtay, qudaar kaloo kale noocan waa lagu abuuraa. Marka khayraad badan oo waxay leedahay Jarati dhulkeeda meel kasta markii la eego wax soo saar badan bay leedahay khayraadka, badar hadduu noqdo, qudaar hadduu noqdo, geed miro hadduu noqdo, waxaas aad wax hodan ugu tahayba. Inta badan waxaan maleyn hadda meelo dheer waxa la geeyo way ku yireen, laakiin hadda markii Afdheeraan la yidhaahdo hadda cambaha anaga meesha ka baxa sida geelo kale waan geynaa, goora baqasa meesha degmada la yidhaahdo oo laga yani liibaan korta waan geynaa, meelaha qabiilayaasha kale waan geynaa. Marka meelaha inta badan hadda loo suuq geeyo waxa weeyaan hadda qudaartoo kaleeto oo agaarku hadda yani maarata un ereyada Afdheer dhexdeeda ah.
Maadaamood ka mid tahay ee beeraleyda soo jireenka ah ee ka faa'iidaysatay khayraadka dihin ee degmada Jarati, bal taariikhda dhanka wax soo saarka beeraha marxaladihii kala duwanaa ee aad ka soo martay iga warbixin.
Waxyaalaha ka soo marin waxaa ka mid ah horta soo ogtiin manimayo hadda markii taariikh ahaan Jarati la yidhaahdo waktigeeda dheer hadda inta badan dhulka lagu dhaqaaqo waa inta hadda dowladda ay jirtay maganaysaa ee dergi waxa ka dambeeyey. Dhulka kale inta kale waxay ahayd dhul beer xareed ba ahaan jirtay oo wax kasta ku dhahay webiga markii la yidhaahdo webigu bixi jiray, badar baa inta badan yaa lagu beeri jiray, hadduu masagyo leeyahay, hadduu gel leeyahay, badar noocaasa inta badan ilaa markii hadda cimri ahaan markii cimriga kasi weyta malanaya webiga inta khayraadka u socday. Laakiin inta hadda dowladdan ahayd oo hadda muddo badan baa laga joomalanaya xilli ka dambeeyey ee matoorada la fahmay khayraadka laga hadda inta badan lagu abuuro waxaa weeyaan dee waad aragtaan sidoo hadda geed mirood oo kaleeto oo kala nooc nooca lagu abuuraa. Marka waxyaalaha ka soo marnay waxyaalahaas ka mid ah. Marka hore waxaa ahayd badar iyo wax noocaas, laakiin hadda inta ka dambeysay waa la fahmay oo matooro aan hadda matooro intii la helayna waxaa la soo saaraa hadda basashaad, geed miroodkaas, wax kasta qudaar kala duwan la soo saaraa ayadoo badarkeena ku dhex jira oo badarkeena inta badan ku dhex jiraaba. Marka waxaa weeyaan waxyaalaha hodanka webigan hadda webiga degmada Jarati ay ka mid tahay, nooc kasta wax kasta wax soo saarka laga soo saaraa.
Baraaruga bulshada ee degmada iyo nawaaxigeedaba inay ka faa'iidaystaan dhanka beeraha iyo webigan ee khayraadka ah ee dhex maraya.
Aad bay ugu fiican yihiin 100%. Tusaale ahaan waxaan malaynayaa hadda xatii markii xataa xafiiska beeraha oo kale la yidhaahdo yacni si loogu baraarujiyo si loogu hayo abuurka dhan kasta waa basasha la keenaa, nooc kasta misigada la keenaa, qudaarta yaa la keenaa. Marka kasta waa la isku baraarujiyaa hawshaan aad iyo aad magaranaysa hadda si loo fahmay si aad iyo aad marar hadda looga faa'iidaystaa. Tusaalahaan hadda matooraha beeraha waa saaran, matooraha dowladda baa laga helaa. Tusaalahaan oo kale markaan ka soo qaado weli waxaan malaynayaa qofka hadda martay matoor dadka qof kelis ugu horreeya inaan walaan filayaa ilaa hadda dhowr xabaan kasii marayaa. Ba xagga matoorada iyo xagga abuurka aad bay nagu garab taageen dowladda. Geleyda bixiyaan, qudaarta kala nooc oo nooc kasta ayaa la kala ayaa la bixiyaa. Aduu ay nooc waxa markaa oo abuur oo la keeno dowladdu way bixisay. Geleyda oo kaleeto markii la boorxaba inta badan xanuun baa ku dhaca, baa la yidhahdaa dixir baa ku dhaca. Marka daawo la keenaa, sun baa la keenaa, sun kala nooc nooc ah ayaa la keenaa, taan baa la siiyaa. Qudaarta yaanyadoo kale qudheeda waa saas kaleeto. Marka abuurkan xagga dowladda buu ku yimaadaa, dowladda baa nagu taageerta un waa laga qaataa. Kaasoo kaleeto hadda weli ma bislaanin, laakiin waa la goyn karaa. Dhimalho soo jarayba iyadoo biseel halkaan ka heli doonaa, soo jari doonaa.
Tan markaa waa bambeelo.
Bambeela leedahay, liin macaan weeyaan, khayraadka muhiim ka baxa ka mid ah.
Khayraadka Sax.
Liin dhanaantoo kale waan tusi doonaa, sida cambaha oo kaleeto waa ka asagana.
Kani waa cambihii.
Kan waa cambihii, asaga qudhiisa waa kan, waa la goyn karo, asna asaga gacanta ku qaban kartaan.
Tanna waa cambihii.
Weli ma basaa cambe beertayda weye. Sida mooska oo kaleeto,
Mooskana ina tuso.
mooskana waad aragtaan, isaga lama jiran karo, waa kan gacankiisa waad aragtaan, waa kan ugu dhalay hadda, weli ma gaarin goyntiis lama gaarin, laakiin waa aragtaan mirihiisi.
Sax, gacabkiisa waay.
Sida liin dhanaantoo kaleeto xaggee naga jirtaa, idna waan tusi karaa. Saytuunka kale asna waan tusi karaa. Wax badan aduu oo yani maarata wax soo saarka miraha aan ka faa'iidaysano, waa kuwa hadda gacanta ku haysana, kuwo kaloo ayagana hadda tusi doono wey.